Waxaan rabaa intaa inaan ku xijiyo ammaan ka dhan howlihii lasoo bandhigay iyo wixii lagu guulaystay ee tirada badnaa ee muddadaa kooban ay qabatay xukuumadda Dan Qaran, golayaasheeda iyo madaxdeeda dhammaan. Waxaan rabaa inaan halkaa uga gudbo wixii ammaan ah oo lasoo qabtay oo injaazaad ah oo guulo ah. Waa wixii laydiin diray, laydiin xilsaaray, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku xijiyo in la xuso wixii hore tiradooda. Waxaan uga gudbayaa tii hadda u dambaysay markii baddeenna nala ku qabsaday, mowqifka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli kaalintii aad ka qaadateen iyo mowqifka aad istaagteen. Khaasatan si gaara aan u xusaynaa bulshada rayidka haddaan nahay, Wasiir Fiqi, wasaaradda arrimaha dibadda iyo tiimkiisii, kaalinta ay ka qaateen Turkiya iyo mowqifka ay istaageen, madaxda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay iyo golayaasha. Waa idinkaga mahad celinaynaa bulshaweyntii Soomaaliyeed haddaan nahay. Aniga maadaama aan dowladdan iyo xukuumadaha hore uga soo tirsanaa oo dadkii Carta ka keenay dowlad dhiska Soomaaliyeed aan ahaa, muddana aan baarlamaan ku soo jiray, maanta waxaan ka mid ahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ardada iyo macallimiinta iyo ciyaalka xaafaddan ka tirsanahay. Halkanna waxaa noo jooga raggiina bedelay oo hawshii xarig isu dhiib waaye, maantana idinkaa haya. Hawsha aad qabateen waad ku mahadsantihiin, waana idinku ammaanaynaa. Waqti la isdhaliila lama joogo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego laba arrimood oon shir walba ka sheego isbeddelka weyn meelaha uu ka socdo oo ka muuqdo, oo ah meelaha aadka u muuqato oo labadaas sana wax laga qabtay. Shir walbana waa ka sheegaa, madaxda ha joogta amiyay joogin. Dulduleeladii amniga uu lahaa ilaa hadda dilkii iyo afduubkii iyo dhaci waa socdaa, laakiin meesha laga keenay iyo meesha hadda ay marayso, war Ilaahay ka cabsadoo ka mahad celiya amniga qaranka sida loo sugay, iyo weliba khaasatan magaalada Muqdisho isbeddelka ka muuqda, saraakiisha ciidamada kala duwan ee NISA iyo militariga iyo booliiska iyo cid kasta oo isu xilqaantay iyo dadweynaha. Waa kala shirnay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo tiimkiisa, ani iyo saaxiibaday waa kala shirnay arrimaha Muqdisho. Markii dambe waxay noqotay 20-ka guddoomiye ee gobolka degmooyinkiisa in naloo shiriyo oon u sheegno wixii dulduleel ahi jiray. Waa isla garannay, wax ka qabad badan bay u baahan tahay. Waxaan rabaa marka ammaantii labaad ee taa amniga ah oon raacinaya waxay tahay Ilaahay ka cabsada oo isbeddelka garsoorka, maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka iyo sare iyo xeer ilaalinta iyo cidda la shaqaysoo dhan, adoo gurigaaga jiifa kiisaskii ee khudbasirada ahaan jiray hoos hoosayda xaafadaha lagu kala xukumi jiray, in maanta nin walba soo gurigiisa fadhiyo oo salootadaada aad fadhida ama xafiiskaaga kees walba sida transparencyga ee muuqatay shafaafiyada loo xukumayo. War arrintaa Ilaahay aa uga mahad celino, waa guul la gaaray. Keliya waxaan caawa bulshada rayidka anoo afkeeda ku hadlayo hoosta ka xariiqayaa, dulduleelada waxay ku jiraan maxkamadaha degmooyinka oo gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada weli waa la xantaa. Xantaasna waxbaa ka gar ah. Maxaa jira? Garsoorayaasha aad ogtihiin amnigooda meeshuu maraayo iyo mushaharka ay qaataan isma laha. Waxaan rabnaa inaan u ololayno garsoorka waa saldhigiiye in garsoorayaasha iyo dadka halista ugu jira ee sharciga xukumaya si aan laaluush loogu beer laxawsanin in aan mushaharooyin iyo gurnooyin u raadinno. Yaan caawa halkan ka soo jeedinayaa oon ganacsatada iyo hay-adaha ajnabiga isu kaashanno. Waxaan rabaa inaan hoosta ugu dhigo ammaanta marka laga soo gudbo, dhaliilaha waa laba nooc. Dhaliilo iska muuqdo oo dadweynuhu ay og yihiin, dowladduna og tahay, oo aan raba inaan halkan ka sheego oon qarsoonayn, oo inaan isla xallinno annaga iyo madaxda qaranka iyo golayaashoo dhan isugu tagno isla xallinno u baahan baa jira, oo ay ka mid tahay arrimaha Dagaalada soo kordhay ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saddexdaa gobol khaasatan, deriska kasta iyo laba laba qabiil iyo shan shan qabiil la isu haysto, arrintaa farakabax bay taagan tahay. Waxaana na haysta inaan isu kaashanno. Maxaa jira cadowgeennii Itoobiya ee barada soo dhigtay, waqtigii shacabkeenna isku duuban aan ka hortegi lahayn nacabkeennaa la joogaa. Arrintaa hoos ha loo fiiriyo, madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaashoo dhan. Waxaan isku baraarujinaynaa annaga shacabkan ku dhex noolnahay. Arrintaa wayna wiiqday. Weliba waxaan rabaa inaan hoosta uga sii daro oo dhaliisha hoosta kaga kaban. Meeshii inaan midowno oon cadowgeenna u midowna la rabay, iska dhaafee maamul goboleedyadii oo calamo qabiil qaatay oo muxuu ahaaye hoosta waxaa ka sii jira oo xusid mudan. Hadda waad ogtihiin baan u malayn ragga qaar aan caawa halkan ku arkay iyagoo qabaa'ilkii calamo u samaysto u dhaantaynahay, qabiil qabiil baa calan loo samaystay. 100kii qabiil oo Soomaaliya ka koobneed baa qabiil walba calan samaystay. Qaar baa calan u dabaaldegaya arrinta qabiilka. Arrintaa wax ka qabashay u baahan tahay. Sidii berigii dhoweyd ee dadkii social mediaha qabaa'ilka isku diri jiray, aad baan uga helnay taliska booliska iyo nabad sugidda iyo shaqada aad ka qabateen in nin walba la soo horjoojiyo calaamadda booliiska ee dadkii gefka iyo cayda iyo isku dirka qabaa'il ka shaqaynaya edeb loo yeelay. Waa ku faraxsannahay arrintaa iyada ah. Qabaa'ilka calamada samaystay iyo isku dirka waayadan socda iyo derisderiska la isu haysto, arrintaa bulshada rayidka ah waxaan ballan qaadayna idan kala shaqaynayno, xukuumaddana han hor kacdo, aan u midowno cadowgeenna. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha aan u kala saaray dhaliisha labo. Mid waa taa guude hadda muuqatan dusha ka sheegnay oo dadweynuhuna og yihiin. Waxaa xiga oo qodobadeeda ka kooban taa guud, banaanbaxyadii ka dhacay bajaajleyda iyo ganacsada ay sameeyeen, dad baa ku shuqul lahaa oo ka xanaajiyey oo cashuurtii la ogaa. Ganacsatada waa hubaa canshuur ma diidana. Soomaalida annagaba cashuurtiina wax ku soo barannay oon ilaa Yurub iyo Maraykan wax ku soo barannay oon ku nimid. Waxaan rabaa arrintaa iyada inaan hoosta ka xariiqo. Ganacsatada dhibka haya waxa weeye isbaarooyin hoose oo dekedaha iyo eerboorada iyo Bakaaraha iyo suuqaqa iyo jidadka oo xataa beerihii wixii ka soo go'ay suuqa Bakaaraha laga keeni la'yahay, oo intuba ay wiilasheennu yihiin. Arrintaa wax ka qabashay u baahan tahay, aan hoos u fiirino, yaan maaragtay yaynaga hoos bixin. Hal qodob oo aad noo anfacayaan rabaa caawa oo weli cid ka dhawaajisay aan la arag, oo aniga waayo aragnimadeeda aan leeyahay oo inaan ku faano xataa ay noqon karto. Kolkan UN-ka u shaqaynayay dhowr iyo labaatankii sano aan UN-ka u soo shaqaynayay, barlamaankii markaan ka baxay oo qoladan Al-Shabaab ay iigu imaadeen gobollada, anugu waxaan ahay ninkii biyaha biixireennada labada webi Shabeelle iyo Jubba, buundooyinka iyo biixireennada iyo kanaalada dhisi jiraan ahay. Waxaa dhacdaan idiin sheegay. Markay ii yimaadeen waa ka cararay. Beeralaydii iyo amiiradii oo shiraya yaa isoo wacay. Rag markhaati aan hadda halkan waa fadhiyaanba oo aan waagaas la joognay, anoo Nairobi joogay isoo waceen. Waxay yidhaahdeen beeralaydii baan qoorta isugula jirnaa, kanaaladii iyo buundooyinkii iyo biriijyadii aad dhisaysay ee qabyada ahaa yaan rabnaa inaad dhammaystirto, soo noqo. Jiirteenna xaraar ma Shabaab baan u soo noqon karaa? Waan ku idhi lama shaqayn karo. Waa i marti qaadeen, anigoo weliba Carta ilaa Sheekh Shariif barlamaan ku soo jiray, laakiin waqtigii Sheekh Shariif barlamaanka intaan ka baxay UN-ka ku laabtay oo Nairobi jooga, iyo amiiradii Shabaab inta telefoonka iyagii beeraladii ugula hadleen i marti qaadeen. Shirar badan oo horena waan ka sheegay. Shirkii oo marka consortiumka UN-ka iyo hay'adaha internationalka o dhan oo Nairobi saldhigayga ahaa oo la shirayaan dhex dhigay. Waxaan ku idhi war nimankii amiiradii ay marti qaadee ka warrama haddaan aado. Haddee nimanka ajaanibta ee Maraykanka iyo Britishka iyo Faransiiska iyo hay'adaha caalamiga UN-ka iyo ka waa arrintaa madaxooda waa geli weyse. Waxaan ku idhi ani naftaan hurayaa, waan soo wareystay. Berkee amiirada i marti qaaday qaarkood baan markaan wasaaradda beeraha berigii bersamaadka iyo dowladda Siyaad Barre aan agaasimaha ka ahaa wasaaradda beeraha, Qaar baa shaqaalahayga ahaa, qaarna macallin baan u ahaa, ardadaydii waaye. Marka ardadaydii amiirada ahayd iyo shabaabka ka shaqaynaysaan la tashaday, iyaga baa yidhi waa ku badbaadinaynaa, shaqadaada u baahannahay, soo noqo. Marka waxaan nahay ninka keliya isagoo UN u shaqeeya, xildhibaanna intaas jeer soo ahaa, oon idhi diyaaradda ii diyaariya. UN-kii diyaaradda Nairobi subaxii baabuurka laigu geeyey, diyaaradda laigu soo qaaday, halkanna ciidamadii iyo baabuurta i waardiyen jirtay la iigu diyaariyey. Ee meeshan Sarkuusta la yidhaahdo, Gaheer dabadeeda ay fadhiyaan iyagii oo la isu jeedo, baabuurtii ciidanka intaan iska reebay, amiiradii oo isugaaya, hal baabuur intaan qaatay la ii geeyey, iyaga baabuurtooda igu qaadeen. Dhowrkaas sano biyo xireennada aan ka shaqaynayay shabaab dhexdiisa, iyagaa staff ii ahaa, i waardiyeynaya. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo. Hadda waxaa halkan laga sheegay, waktigana aad baan u daraynayaa, 5000 waktigii hadda dagaalada ay socdeen, maxaa la sheegay in shabaabka laga dilay wiilashoodii 5000 oo qof. Itoobiyaanka caawa qosol bay la jiifaan, 5000 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo la dilay, Soomaali laga dilay, oy Soomaali iska dileen. Caawa Itoobiyaanka iyo nacabka Soomaaliyeed qosol bay la jiifaan. Ani waxaan qabaa caawa soo jeedinaya, saaxiibadeydana waa u mahad celinayaa, xeelad iyo farsamo aan raadino. Nimankaa adduunyada kaleba meelo badan ay ka dhacday waa lala heshiiye. Nimankaa gobollada Bay Bakool waxaa laga yidhahdaa dameer eelka dhiidi hee kooy kooyka sharab, dameer ceel ku dhacay kooy kooy kuma soo baxayso. Laakiin ani waxaan qabaa in wada hadal haddii suuragal yahay lala furo, aan hoos ahaan u tashanno. Marka wixii caamka ahaa intaas waaye. Dhaliilahana kalena ee jirana waa dhaliilo hoose oo sidii mucaaradka in maxfalkan laga sheega aan u baahneen, oo xoogaa dhiiqa ah oo aan qurux badneen, oo shirarka idaacadaha in laga sheega aan fiicneen. Prime ministerka hore aan isaga aragnay, wasiirro badan oo halkan fadhiya aan iska aragnay. Waxaan ku idhi shir gaara noo qabta, dhegtaa idinku sheegaynaa, si nasiixa laha idinkugu sheegaynaa. Bulshada rayidka diyaar baan u nahay annagoo ciyaalka xaafadda. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Ballantii waa ka baxda Xuseen. Aad buu u mahadsan yahay Xuseen Iimaan sheekadaas cajiibka leh ee uu nala wadaagay. Runtiina talooyinka uu soo jeedayo waxaan filayaa.